Muddo gaarayso 26 casho halkaan sooma dhigin wax muuqaal ah, dadaal xumadayda oo lagu lamaanayey qadarta Eebba awgeed. Laakiin saaxiibayaal, muuqaalkeennan caawa wuxuu ahaan doonaa gebi ahaanba mid ka bedelan, ka duwan, ka gedisan inta muuqaalan horay usoo gudbiyey. Aan is dhihi karo xaqiiqatan wuu ka faa'iido badan yahay sababo dhowr ahba awgood. Midda koowaad, ma dareemaysaan maanta waxaad horay u arki jirin? Dabcan ha, sidaan iskumaan horfadhin jira, soo maha? Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad si gadarka si gadarka si. Okay, barasho wanaagsan saaxiibayaal. Magacaygu waa Khaalid Khotay. Halkan waxaan kusoo galaa baro oo samee. Dabcan TikTok iga daawanaysa ayaan kuu sheegaya. Dabcan in muddo ah waxaan ka hadlayay kaamirada gadaasheeda ama halkan waxaan u joogay si faceless ah. Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan caadi insoo hor fadhiisto, aan wax wada qaybsanno, soo ma garanaysaan? Marka saaxiibayaal, horta barasho wanaagsan. Ninkii odayga ah inta muddada ahayd kaamirada dabadeeda dambe in kala hadlayay, dabcan weji noocan ayuu leeyahay. Ma islahayd qaab noocan ayuu ogyahay qofku intaas codkiisa maqlaysay? Dabcan fikradaada waxaan nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Markaa hagaag, duca qabayaal, waxaan in wadaa barnaamijkaasoo xaqiiqatan aan aaminsanahay haddaan u ambaqaadno ama uu noo hergalo sida markaa aan doonayo, hadduu u hergalo, inuu noqon doono markaa mid adinka faa'iide ii leh, aniguna markaa faa'iide ii leh. Haddaba markaa waxaa isweydiinaysaa, muxuu yahay markaa barnaamijka aa wadid? Dabcan barnaamijkaasaa horey kugu soo sheegay, waa mid adiga faa'iide kuu leh, anigana faa'iide ii leh, haddaan sidaan doonayno uu u hergalo idamka Alle. Dabcan sidaan wada ognahay, dadka aniga igu xiran waa dad markaa xirfadley ah. Dhan kale haddaan u dhigo, dad markaa video editor ah. Waxaa jira marka xirfadan dad u baahan oo yacni ha ahaada markaa youtuberey, ha ahaada markaa ganacsato, ha ahaada markaa kambaniyaal, ha ahaada markaa dad xayisiisma u baahan. Yacni dad waxaa jira aad u tiro badan oo u baahan xirfadan. Sidoo kale waxaa jiro dad kale oo leh xirfadan laakiin aanan haynin qof ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaan go'aansaday saaxiibayaal, maadaama dhalinta aniga ugu xiran ay tahay dhalin markaa xirfadley ah, 25,000 oo dhalinyaro ah, dabcan waa tiro aad u badan weeye oo xirfadley ah. Sidoo kalena ay jirto dhanka kale markaa baahi loo baahan yahay xirfadan, laakiin is haleeli la yihiin dadkii xirfadda yaqaan iyo dadkii markaa u baahnaa dadka xirfadda leh. Marka anigu waxaa go'aansaday inaan noqdo isku xiraha, yacni qofkii isku keeni lahaa dadkan u baahan xirfadda iyo dadkan xirfadda yaqaan laakiin raadinaya maxay tahay ciday ugu shaqeeyaan xirfaddan. In badan waxaan la yidhahdaa xirfaddan waa muhiim, barta waqtiga hadda la joogo, laakiin laguma sheego qaabkaasaa lagu shaqaystaa ama anagaa wax kuu sameynana laguma yidhaahdo. Ani marka hadda ku leeyahay, dabcan waxaan isku xirayaa markaa xirfadleyda dadkan. Keliya ma ahan inay dhankayga ka imaanayso ama markaa mas-uuliyad oo dhan inay aniga wada saarantahay maaha. Yacni waxaan sheegayaa markaan aan ku guda jirno barnaamijkan hadda aan idinla wadaagi rabo. Hagaag, waxaa jirta markaa mas-uuliyad isaaran aniga, si lamid ah waxaa jirta dhankeeda kale mas-uuliyad adna ku saaran adiga hadda i daawanayo ama adinka baan idhaahdayo. Mas-uuliyadda aniga isaaran waxay tahay markaa inaan soo helo clientagii ama markaa qofkii loo shaqayn lahaa, inaan markaa duubo muuqaal sidaan oo kale ah, inaan markaa maxaa la yidhahdaaye aan fariin ugu qoro qaybtiisa markaa ama TikTok ha ahaato ama email daa heli karno. Adinka markaa mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Adiga mas-uuliyadda ku saaran markaa waxay tahay inaad markaa muuqaalkaas ku mention garaysid ciddaan usoo duubnay. Laba option baa u banaan marka qofkaas: inuu noo soo jawaabo uu yidhahdo "Niya xirfadda waa u baahanahay," ama inuu yidhaahdo "Maye, waa mahadsantii saaxiibayaal, waan ku filanahay." Marka hadduu yidhaahdo "Waan u baahanahay xirfaddaani," waxaa imaanaysa su-aasha ah: dhammaanteen waan ka qayb qaadanay barnaamijkan ama inuu gaaro qofkaani codsigaaga, sideen marka loo qaybsanaya? Oo waxaa dadka muuqaalkaas waxaa daawan karta ku dhowaad 10,000 oo qof. 10kaas kun oo qof, ku dhowaad 2,000 oo qof baa mention ku tiri qofkaas muuqaalkeena, soo maha? Haddaba marka su-aashu waxay ka imaan karaysaa halkan oo ah: dhammaanteen waan ka qayb qaadanay, sidee markaa uu qof gooniya u helayaa? Maxay yihiin waxyaaba markaa qofkaas lagu dooran doono? Iyo markaa su-aalo kaloo aad u tiro badanba. Dhammaan marka su-aalaha saaxiibayaal jawaabtoodii waan iin hayaa, laakiin muuqaalkan waxaan ugu talagalay keliya inuu markaa noqdo inaan horta marka koobaad isbarano. Oo dabcan qaab noocaan u ekahay, ma islahayd adiga markaa macquul inaa horay codkayga u maqli jirtay? Ma islahayd codka intaas aa maqli jirtay weji noocan ayuu yeelan doonaa? Maybe inaa markaa islahayd age intaa ka weyn aa filanaysay ama age intaa ka yar aa filanaysay. Labadaba markaa ayadana qaybta markaa faallada ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Sidoo kale fikradiina ku aadan markaa barnaamijka noocan oo kale ah inaan qabto, ayadana maxaa la yidhahdaaye waxaad igula soo wadaagi doontaa markaa qaybta commentiga. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay idamka Alle. Maxaa la yidhahdaa, hadda waa wada haysataan idada guud, hadda waa haystaan oo markaa inaan doonayo inaan sameeyo barnaamij ah inaan isku xiro dadka xirfadleyda ah iyo dadka u baahan xirfadan. Dabcan wax yarna waa aan kaga taabtay oo ah qaabkan u samayn lahayd, laakiin muuqaal faahfaahsan ayaan kasoo duubi doonaa oo markaa qaabkii qofkaas loo raadinayay. Dabcan waa isheekaa qaabkii loo raadinayay, qaabkii loo helayay, qaabkii markaa si cadaalad leh qofkaasi.
Uu u heli lahaa qofka xirfadda dhabta leh ee markaa la shaqayn karo, qaabkii markaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay muuqaalka ee mushangareeyey ee ka qayb qaatay, qaabkii markaa hal qof oo kamid ah loo dooran lahaa. Dabcan muuqaal markaa faahfaahin isna dib baan kaga soo duubi doonaa idamka Alle. Laakiin midkaa markaa muxuu ahaa? Midkaan aan isku baranno inaan, maxaa la yidhahdaa, aan iin sheego barnaamij noocaas inaan qaban doono. Dabcan markaa aragtidiina ku aadan barnaamijkan waxaad igula soo wadaagi doontaa markaa qaybta faallada. Muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo koobayaa. Guulaysta idin lahantiin.